Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta bishu ay tahay 14-kii bishii Oktoobar, waxaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaabilay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha. Run ahaantii meeqaam aada u qurux badan ayuu run ahaantii nagu soo dhaweeyey madaxweynuhu, annagoo run ahaantii halkaa kusoo bandhignay barnaamijkan iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qabto. Barnaamijkan UCMAS waa barnaamij caalami ah, waa barnaamij ka jira in ka badan 80 dal oo caalamka ah oo Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku jirto. Waxaa noo farxada barnaamijkan dalka inaan ka hirgelinay muddo 3 sannadood inuu barnaamijkani uu ka shaqeynayay Somaliland. Waa barnaamij run ahaantii aan ugu furnay ardayda Somaliland inay ka qaybgeli karaan tartanno caalamiya. Haddaan barnaamijkan aan sharxo, waa barnaamij u aasaasa kobcinta garaadka caruurta amba in kor loo qaado IQ-ga caruurta da-dooda ay u dhexayso 5 jir ilamaa iyo 13 jir. Barnaamijkan loogu talagalay waa barnaamij u siinaya chance caruurteena inay la tartami karaan caruurta caalamka, oo hadda ka hor dalka Maleeshiya tartan ka dhacayay sanadkii hore aanu kaga qayb galnay. Waxaan rajeynaa sanadkan oo dhammaadkiisa insha Allah inaan ka qayb geli doono tartan kaloo caalamiya oo dalka Hindiya lagu qaban doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxay noo tahay farxad aada u weyn run ahaantii inaan maanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland aan madaxweynuhu nagu soo dhaweeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ayaan Cabdixaashi. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardayda u dhigtaan UCMAS. Sidaa maamuluhu uu sheegay, barnaamijkani aada buu uga duwan yahay waxbarashada kale. Xitaa caruurta, anigu ka waalid ahaan waxaan ku arkay inuu ilmaha maskaxdiisa uu kobcinayo. Qur-aankiioo kale, maasha Allah, aada maskaxdooda u kobacday iyo maadooyinkii kaleba. Waxaan ku dhiirinayaa waalidiinta kalena si aan ugu soo dhiiranay annagu in iyaguna ugu soo dhiiradaan inay ardaydooda keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.